Daawadayaal, Ayaanle Axmed oo ka mid a kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh ayaa isna hadda barbarkayga taagan. Ciyaarta ay wada ciyaari doonaan gobolada Xaysimo iyo Daadmadheedh saacado kooban ayaa ka hadhay. Ayaanle, bal ka waran dareenkaaga marka hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV oo nagu soo booqday xarunta uu degan yahay gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay goobta noogu yimaadaan. Maanta waxaan leenahay ciyaar. Ciyaarta waxaan la leenahay haddaan gobolka Daadmadheedh nahay Xaysimo. Xaysimi gobol nagu cusub maaha, horaan isu aragnay, waxaan soo aragnay tartankii isreebreebkii ka dhacayay gobolka Togdheer, laakiin maanta xaaladdu way ka duwantay xaaladii. Waxaan wada ciyaaranaa tartankii laftiisa, gobolladii baan ku wada ciyaarnaa Maroodijeex, insha Allah bidmillaahi kariim. Gobolkayga waxaan u rajaynayaa guul, inaan guuleysan doono. Taageerayaasha iyo gobolkaba annagoo isku duuban waxaan rajaynayaa guul taariikhiya inaan dhigi doono.
Xaysimo tartanka hore aad ka dhawaajisay, sidan filayo barbardhac baad gasheen, bal kana ka war.
Aad iyo aad barbardhac baan galnay, inkastoo dee gobolku uu ahaa wakhtigaa uu maanta iyo maalintii hore aan isku awood ahayn. Maanta tababaro weyn oo khibraddiisa iyo farsamadiisa wataa uu joogo, ciyaaryahano aad u fiican oo kuwii hore sanadkii hore u ciyaarayay ay maanta joogaan. Waxaan rajaynaynaa inaan dhigi doono taarikh cusub, insha Allah bidmillahi kariim.